Xafladdan waxaan rabaa inaan runtii idiin muujiyo inay tahay xaflad aan rabno in ay u noqoto maalmaha Galmudug ka calaamaysan maalin ka mid inay noqotaan rabnaa. Waxay u noqonaysana wax kale ma ahan ee waxaan rabnaa maanta inaan ka munaaqashoonno soona bandhigno aragti aan rabno dadkeenna iyo dalkeenna inay u noqoto badbaado iyo arrin aan ku wada xisaabtanno oon dowlad aan samaysano. Marka waxaan rabaa inaan dowladdaas qeexo, isla garanno, aan rabno mustaqbalkeenna inaan runtii aan ognahay Galmudug sidaan wada ognahay muddo fara badan si hawtulhamagaha lagu waday, si hawtulhamagaha lagu waday. Maanta waxay dhici doona maanan aqoonin, berri meeshaan u soconna maanan aqoonin, cidda runtii noo haysa hoggaanka maanan aqoonin, ayaguna maybe in badan oo ka mid ah maysan aqoonin waxay samaynayaan. Marka waxaan rabnaa in barnaamijkan siyaasadda oo aan u baxshay aas-aas dowladnimo, bundhigga buddigga dowladnimo waarta, inuu noqdo runtii wax Galmudug haddii anugu aan madaxweyne kusoo baxo iyo haddii qof kale oo walaalkay kusoo baxaba inuu asaga laftiisa ka tusaale qaato. Waxaan ka mid ahay runtii dadkii Galmudug muddo dheer kasoo shaqaynayey, soo bilaabay ilaa 2008-dii ay maamuladii Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo runtii la dagaalankii argagixisada intaba taagnaa, siyaasaddana ku jiray. Maadaama aan ahay meeshii kasoo bilaabatay Galmudug nin la socda, ka warqaba xaaladeeda, aada u turxaan bixiyey, qaybo fara badan oo ka mid ah aasaaskeeda ka mid ah Galmudug sida hadda ay tahay in loo yagleelo runtii talo badan ku lahaa. Waxaan aaminsanahay maanta inaan ahay ninkii horu socodkeeda iyo horu uqaadkeeda ninkii iska xil saari lahaa inaan ahaan aaminsanahay. Walaalayaal, Galmudug waxay u baahan tahay in loo dhigo ama loo aas-aaso ama loo dhiso dowladnimo waarta. Dowladnimada waartana waxay u baahan tahay aas-aas. Aas-aasku waa maxay? Guri kasta markii la dhisayo haddaan aas-aaskiisa la xoojin, haddaan buddig saxa loo samayn, runtii gurigaas ama ha dhowaado ama ha dheeraado guri dumaya ayuu ku xukuman yahay. Waxa aan u baahannaha waxa weeyaan, Galmudug 4 sano ka horaan dhisnay, run ahaantii hadda ayadoo duunsan ayaan gacanta ku haynaa. Waxaan ugu haynaa wax kale ma ahan, Galmudugtii aan dhisnay meel bohola ayaan ka dul dhisnay. Mar dambe ma rabno, waxaan rabnaa inaan aas-aaska soo buuxino. Aas-aaska dowladnimada haddaan la soo buuxinna runtii mar walbaba bohoshaas ayay ku dhacaysaa. Maantay maxaan haynaa? Halkeen joognaa? Waxaan joognaa meel ay wasaaraddii arrimaha gudaha ayadoo dib heshiisiin noo samaynayso, meel ciidankii Muqdishona lakaga keenayo, meel maanta madaxweynaheennii hadda xilka hayay oo xilka aan kala wareegi lahayn oo baarlamaan kale meel kale ku samaynayo. Sidaas reer Galmudug ma qabataa? Sidaas dowladnimo adag ma tahay? Sidaas dowladnimo ka jawaabi karta baahiyaha aan qabno ma tahay? Ma aaminsani aniga sida hadda aan ku jirno runtii dadkan iyo dalkan wax u maqan inay jiraan ma aaminsani. Marka waxaan rabnaa maanta inaan helno barnaamij siyaasadeed oo cad oo aan mustaqbalkeena ku aamini karno, mustaqbalka ilmaheena ku aamini karno, dowlad aan dhisanay oo la xisaabtanta dowladaha dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka ayaan u baahannahay. Intaanan barnaamijka gelin waxaan rabaa inaan mithaal yar siiyo. Maantay aa ugu dambeysay lacagtii adduunka foreign assistance la dhihi jiray 112 milyan la kala qaybsaday. Reer Galmudug wax u maqan ma jiraan, dad kalaa qaatay, dad kaloo walaalahayn oo Soomaaliya waaye. Laakiin Galmudug inaysan dowlad u dhisnayn ay ku tusinaysaa, inaysan cidna u maqnayn ay ku tusinaysaa. Wax maanta nala kaga sheegay ma jiraan meeshaas, cid noo fadhida ma jiraan. Macnaheedu waxa weeyaan dee dadkii ka soo shaqeeyey waxaas ama Galmudug meesha ka dhigay ayaan u baahannahay inaan ka tashanno, aragtina ka bixinno mustaqbalka inaan loo laaban ama Galmudug maanta maalin noocaan oo kale aysan soo marin oo baylaha ay tahay oo cidna miiska u fadhin, cidna aysan u maqnayn, cidna ay maxaa la yihahdaa dagaal hadduu ka dhaco ama meeshaan colaad yar ka dhacdo cid ku baxaysa aysan jirin, ayadoo aysan ishaysan. Maalin dambe Galmudug ay baylaha tahay inaan iska ilaalino mustaqbalkeena inay kusoo biirtaan ayaan rabaa runtii barnaamijkan u sameeyey. Intaas waa iga hordhac, intaas waa iga hordhac. Barnaamijkii ayaan rabaa dulucdiisa inaan idiin galo. Caawa meesha kitaab baan ku akhrisanaynaa sidii masaajidada kitaabada lagu akri jiro o kale. Waxaan rabaa qof kasta safxadiisa inuu la soo baxo.
Marka waxaan rabaa haddana warkaan waa layga duubayaa, markhaatina waa igu noqonaya, waana qoran yahay, waana duuban yahay. Marka nin gabada ma ahi, nin bareerihiisa caddaystay ayaan ahay. Waxaan rabaa wixii ayadoo qoraal ah iyo ayadoo muuqaal ah intaba hadhow in la yidhi madaxweyne intaan nooma samayn, intaan nooma samayn, intaan nooma samayn in la yidhahaan rabaa. Laakiin wixii aan samay lahaana meeshaan kusoo qoray. Galmudug runtii waxaan aaminsanahay qof kastoo kusoo baxa meesha waa meeluu ku tusaale qaato ka fiirsada ayuu haystaa. Keligiina iskuma sameynaya, cid walbaan u sameeyey. Waxaan rabaa cid walba inay ka faa'iidaysato. Kow, dowlad maxaa loo samaystaa? Maantay ummadaha dowladnimada ay u baahan yihiin maxay ugu baahan yihiin? Waxaan rabaa kow inaan horta aan isla garano cudurrada nahaya maxay yihiin. Cudurrada nahaya, walaalayaalow, ma ahan wax annaga naga dhexeeya. Annagu cadow iskuma nihin, annagu isma dagaashanin. Galmudug ma dhismayo baashi ah, cid noo cadowa ma jirto. Dad walaalaheena oo Soomaaliya oo isla degan oo Ilaahay isku beeray. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: "Awsaani Jibriilu biljaari xataa danantu annahu sayuwarithu." Nin kasta nin kale ayaa deris la ah, beel kasta beel kale ayaa deris la ah, dowlad goboleedka dowlad goboleed kale ayaa deris la ah. Dad walaalaha ayaa nahay. Dadka deriskaana rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi inaan isdhaxlaan ayaan u qaatay markii Jibriil uu igala hadlay dadka jaarka ah. Marka waxaan qabaa dadka reer Galmudug dad isdagaashan ma ahan, laakiin dad ay dhul iyo dad ka wada dhexeeyaan waaye. Waxaa haysta waxyaalo ayaga ka dhexeeya oo masiirkooda ay u baahan yihiin inay ka wada shaqeeyaan si ay uga adkaadaan. Anigu cadowga Galmudug ee leedahay waxaan kusoo saddex shay, waxaan kusoo koobay saddex shay. Kow, cadowga Galmudug ee leedahay waxa weeyaan waa colaado soo laalaabta dhexdeenna ah ama dad kaloo nala degan ah. Colaadahaas soo laalaabta waxay naga reebeen, ummaddaheena way la hareen. Mar walba colaadaa socota, macno aan lahayn, wiilasheennii iyo walaalaheen iyo dadkeennii ay ku dhinteen. Runtii colaadaha soo laalaabta waxay yihiin cudurrada ugu badan oo Galmudug haya iyo meelo kale hayaba oo Soomaaliya ka mid ah. Waxaa kaloo annaga cadowga labaad ama cadowga koowaad asagana ah faqri dadkeenna hayo. Annaga cadow oon colaadaas aan ahayn iyo ciddii colaad samaynaysa ma lihin. Cadow labaad aan ahayn ma lihin faqri oo gaajo iyo saboolnimo dadkeenna haysa oo aan u baahannahay inaan la wada dagaalno, cadow ka dhiganan, cadow kale ma lihin. Waxaa kaloo cadow nagu ah jahli oo dadkeena la haray. Saddexdaas cadow waa saddex cadow oo adduunyadao dhan la dagaasho waayo. Ma idilihi 4 sane wax looga qaban karaa, laakiin dowladnimadu waxay u dhisan tahay meel walbay joogto, South Korea hadday joogto iyo hadday Maraykan joogto, dowladnimadu intaasay la dagaashaa. Dadku inay heshiis ahaadaan, mustaqbalkooda heshiis ka ahaadaan, colaado aysan dhex marin, dhexdoodu aysan dhex marin, dad kalena aysan la dagaalin. Faqriga iyo saboolnimada in lagu bedelo shaqo iyo shaqo iyo shaqo abuur iyo ganacsi iyo baraare iyo horumar in lagu bedelo. Jahligana ummadda dadka in laga saaro jahliga, wax la baro, ay wax ku qabsadaan. Saddexdaasi dowladdu adduunka ugu weyn iyo dowladda adduunka ugu yar iyo Galmudugteena saddexdaasay u dhisanta horta inay la dagaasho. Aniga waxaan rabaa dowlad horumar ka shaqaysa oon cid kale aan beegsan, oo dhexdeena aan beegsan, oo cid kale aan la ahayn tartan kula jirin oo kula jirta say dadkeenna dhibaatooyinkaas uga saari lahayd inaan halkaan idinkaga asaaso. Walaalayaal, waxaan rabnaa dadkeenna inaan ku jeedino waxa dhabta ah ee haysta. Mar rabna dadkeenna inaan ayaga isku jeedino, ayaga isku dirno, ayaga cadow isaga dhigno, ayaga is ceyrsadaan. Waxaan rabnaa dowladnimo intaas nooga shaqaysa, ama 4ta sano soo socota, ama afarta ku xigta, ama afarta kusii xigta, ama weligeedba. Annaga dowlad kastoo noo timaada saddexdaas inay cadow ka dhigato, dabar goyso, ka shaqaysaan rabnaa. Intaas waxaan rabaa waa ahdaafta iyo mabaadi'da koowaad ee noogu qoran inaan dabar goyno, ku bedelno dowlad ku dhisan sharci, dimuqraadiyad, maamulkoo la daadajiyo, hufnaan maaliyadeed iyo 10 qodob oo runtii aan kusoo xusay halkan oo aan rabo dowladnimada runtii inaan, maxaa la yidhahdaa, halkan u dhidba dhigo. 10kaas qodob oo runtii bogga ugu dambeysa aad ku wada arkaysiin. Sometimes waxaa la yidhahdaa dowladda curdin ah oo meeshaan ka dilaacaysa, war heedhe, maa samaysatiin saddex shay ama afar shay ama shan shay oo adinku aada hortobin ka dhigataan. Waxa aan 10 shay uga dhigay wax kale ma ahan. Dowladdeennu annaga muddo intaasoo sano ayaan waxaan ahayn dowlad la'aan. Maadaama intaasoo sano dowlad la'aan aan ahayn, hal shay oon ka tegi karna ma jirto. Mid kasta wuxuu ka kulul yahay, wuxuu ka culus yahay, wuxuu yahay dhimbil dab ah oo na dul saaran inaan mar kasta isaga, maxaa la yidhaahdaa, aan ka shaqeyno.
Waxaan dhisi doonaa dowladnimo 10kan qodob 24ka saac u taagan inay ka shaqayso, oo waktigii badnaa ee Galmudug ka soo dhumay aana mar dambe laga dhumin. Waxaan u baahannahay inaan dalkeena ka abuurno, Galmudug inaan ka abuurno xasilooni siyaasadeed iyo siyaasad loo dhan yahay. Waxaan rabnaa inaan daadejinno, baahinana maamulka ka dhisan uusan caasimaddan ku ekaan, laakiin degmo walba iyo tuulo walba u gaaro. Waxaan rabnaa maamul hufnaan maaliyadeed leh oo lagu kalsoonaan karo oo daah furan oo isla xisaabtan leh inaan ka aas-aasno Galmudug. Waxaan rabnaa amnigeenna inaan xoojisano. Amni la'aan, walaal, wax noo imaanaya ma laha. Waxaan rabnaa tuulooyinka naga maqan, degmooyinka naga maqan, magaalooyinka naga maqan inaan dib u xoraysanno oo cadowga khawaarijta iyo al-shabaabka aan ka soo xoraysanno. Waxaan rabnaa garsoor madax bannaan oo caadil ah oo system garsoor oo madax bannaan oo maamulkiisa u madax bannaan yahay oo cadaalad annaga nagu dhaqi kara oo shareecada islaamka ku dhaqma ayaan u baahannaha dalkeena inaan ka hirgelino. Waxaan sidoo kale u baahannahay inaan maalgelino kaabayaasha waaweyn ee dekadaha, airboorada, waddooyinka iyo wixii la halmaala. Ayagana waxaan u baahannahay runtii inaan ka dhigano prioritiska 10ka ay igu jirtaa. Waxaan u baahannahay kobaca dhaqaalaha oo ah hadday ahaa lahaayeen ma khayraadka dalkeenna uu leeyahay, hadday yihiin xoolo, hadday yihiin macdan, hadday yihiin shidaal, hadday yihiin kalluumaysi, intaba inaan ka faa'iidaysano. Waan idiin sharxi doonaa. Waxaan u baahanahay inaan dhalinyarada iyo haweenka dalkeenna jooga oo runtii awood badan, karti badan aan ku ogahay inaan number one ka dhigno, shaqo abuur u samayno, ayaga dadka shaqo abuur u sameeyaan, ayaga ay runtii dadka faqriga ka saaraan ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay oo runtii dowladdeedu ay hortabin sii doontaa adeegyada bulshada ee isugu jira waxbarashada, caafimaadka, biyogelinta iyo shaqo abuurka. Intaasba maxaa la yidhaahdaa, runtii waxay noqon doonaan prioritiska aan leeyahay, waana idiin sharxi doonaa. Waxaan kaloo Galmudug ku soo laalaabta waxyaalo la yidhaahdo musiibooyinka ama fatahaad. Fatahaadana webiyo ma lihin, laakiin runtii markuu roobka yimaadana dhibaatooyin, hadda ayaxii lasoo dhaafay uu ka mid yahay. Markii abaarta ay timaadana runtii waxaa ka dhasha majaaco ama gaajo ama duunyadu iyo dadkuba khatar geliya. Intaasba waxaan u baahannahay inaan adkaysi u samayno wixii musiibaha nala soo wajaha, mar dambena dowladnimadeenu ay ka shaqayso dadkan si ay u noolaa lahaayeen, inay ayaga horumarkooda iyo runtii ay ka shaqayso ayaga badqabkooda. Intaas 10kaas qodob waxaan aaminsanahay haddii 24 sac laga shaqeeyo 4ta sanoo soo socota, waxaan isleeyahay Galmudug waxay ku gaari doontaa dowlad goboleedyadii naga horreeyey oo naga hor dhismay ayaan ku gaaraynaa, waana ballan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan qodob qodob, maadaama maanta uu yahay barnaamijkeena manifesto lasoo bandhigayo, waxaan rabaa maantay warka dadku ma jecla siyaasadda ama policyga dadka ma jecla. Waxa weeyaan waa qaarkood fara badan waxay u arkaan tororog, laakiin runtii waxaana quseeya maanta yaalla ma ahan runtii campaign, ma ahan runtii inaan annagu isku mashquulno ama la isbarobagaamo, laakiin runtii waa inaan ku xisaabino qofka waxa u qoran uu soo bandhigo. Barnaamijkan siyaasadeed muddo bila ayaan runtii maalin walba idhidgaraynayey, habeen walba ka shaqaynayey, meel ka bedelayey, mar walba curinayey. Ma ahan wax copy and paste ah, laakiin runtii maadaama aan khabiir ku ahay oon ogahay Galmudug waxa ka maqan iyo Galmudug in dowladnimo loo aas-aaso inay u baahan tahay, hay-adihii dowladda in la dhiso, institutionkii serviceka gudbi lahaa in la dhiso, ayaan runtii ku saleeyey qodob kasta meesha ay ka halaysan tahay iyo waxa naga halaysan. Qodobka koowaad ee Galmudug runtii maanta aan rabno inaan hortabinta siino waa in la aas-aaso xasilooni siyaasadeed iyo siyaasad loo dhan yahay oo Galmudug ka hirgasha. Sidaan ognaa walaalayaal, Galmudug waxay ugu jirtaa meelaha aan aaminsanahay mustaqbalka dowlad goboleedyada runtii ugu xasilan noqon kara. 11 qabiil oo la yaqaano oo runtii lagu tilmaamo inay ayaga laftooda federaal yihiin, mid kastu magaaladiisa degan yahay, mid kasta tuuladiisa degan yahay, mid kasta amnigiisa haysto, mid kasta isku filan yahay ayaan runtii Galmudug nooga dhisan. Haddii loo fiiriyo dowlad goboleedyada kale, waxaa is leedahay xasiloonida mustaqbalka fog Galmudug ayaa ku fiican. Marka waxaan rabaa xasilooni siyaasadeed laba shay ayaan runtii inaan u kala qaadan rabaa: midda traditionka ah ama midda dadka mujtamaca ka dhexaysa iyo midda siyaasadda ah.
Hadda ugu yaraan Galmudug waxyaalaha ka dhisan tahay, waxyaalaha ugu daran wax weeyaan khilaaf siyaasadeed aa noogu daran. Waxa kaloo dhan reere isdagaashan iyo qabaa'il isdagaashan, ayaduna aadaan uga hadli doonaa reeraha markay isdagaashan yihiin iyo markay qabaa'ilka isdagaashan yihiin, ayadana xalkooda runtii waxaan rabaa inaan halkan ku soo bandhigo. Ayada xasilooni siyaasadeed toddoba hadaf ayaa iigu hoos jirta. 10-ka qodob markii laga soo tago arrinta xasilooni siyaasadeed iyo siyaasadda loo dhan yahay, toddoba hadaf aa ka jirta. Kow, dhab u heshiisiin waarta. Dhab u heshiisiin waarta maxaa la yidhaha? Mar walba waa lagu soo celceliyaa runtii. Waxyaalo wuxuu iska noqday erey meel walba dib u heshiisiina loo baahan yahay, dib u heshiisiina loo baahan yahay, dib u heshiisiina loo baahan yahay. Maanta Galmudug bishii toddobaad meeshaan shir dib u heshiisiina lagu qabtay, waa lagu kala tegay. Maantana laba Galmudugaa aa kala dhismaysa. Yani ma heshiinay wixii, ma xalinay wixii, ma samaynay? Inaan isweydiinaan u baahnaa. Run ahaantii dhab heshiin aniga waxaan u aqaanaa bishii toddobaad 15-keedii shir dhab heshiisiina waxaa lagu qabtay magaalada Hobyo. Beel reer Galmudug ka mid ah ayaa isugu tagtay. Waxbay cid international community iyo adduunyo iyo dowlad Soomaaliyeed iyo wax ay wacdeen ma jirto. Wax NGO iyo bardiima iyo oday la xareynayo iyo mid kaloo la samaynayo ma jirin. Xoolahooday qasheen, ayagaa lacagtooda aruursaday, nin kasta sidii tabliiqii wixiisa la yimid, wixiisa wax ku darsaday. Taasaa wax la dhab heshiisiin la yidhaha. Dadku inay rabaan waxa ay dhisanayaan yaqaanaan. Meelaha Soomaaliya ugu caafimaad qaba waxaa ka mid ah Somaliland iyo Puntland ka mid ah. Somaliland halkay ka dhisan tahay? Waxay ka dhisan tahay shirkii Boorama iyo shirkii Burcay ka dhisan tahay. Maxay ahaayeen? Adduunye ma qaban, bardiim lama qaadan, dadka ayagaa isku tegey, ayagaa waxooda samaystay. Sidaasay maanta Somaliland ku dhisan tahay. Annaga waxaan u baahannahay dadka ayadoon dowladayda aniga aysan faragashan ayay runtii waxaan rabaa dadkaas inaan inta abaabulo oo idhaahdo wixiina raadsada, meeshiina fariista, adinka xoolihiina qasha, cid idiin imaanaysa ma jirto, cid idin faragelinaysa ma jirto. Dowladdaydana inay farageliso uma ogolaan doono, dowlad kaloo meel kale ka timid inay faragelisana uma ogolaan doono. Sidaas ayaan dib heshiisiin u aqaanaa. Waxaan rabaa qabaa'ilka reer Galmudug ay ka mid yihiin oo dhan mid walba inay sidaas oo kale aan ku dhiirogeliyo. Haddaad akhrisaan waa fahmi kartaan. Waxaa ma dowladdeeda shir uma qaban doonto qabiil qabiilada ka mid shir uma qaban doonto, laakiin waxay samayn doontaa inay isu keento dhaqankooda, culimmadooda, waxgaradkooda, dhallinyaradooda, haweenkooda, ay tiraahdo waxaan rabaa qabiil hebel oo 11-ka qabiil ka tirsan dhexdiina soo heshiiya, wixii idinka dhexeeya soo dhammaystira, adinka intay isku tagtiin wax walba soo dhammaystira. Kadibna waxaan rabnaa reer Galmudug inay meeshaas dhab heshiisiin kale isugu yimaadaan oon ahayn wax bardiim lagu qaatay iyo wax kale, oo taladooda iyo waxooda ay ayagu tashadaan rabaa. Meeshaasna waxaan rabaa inay meesha labaadoo aan ku soo bandhigay guurtida siyaasadda waxaan u baxshay wax kale ma ahan. Waxaan rabaa qabiil walba oo ka tirsan reer Galmudug inuu hoggaan yeesho, midnimo yeesho, ay ka soo baxaan gole ayagu taladooda go'aamiya, dowladda ula yimaada, waxa ka maqan u sheegta, ayadoon la dhehin cid gooniha ku maxalliya ku danaysanaysa. Waa maqasheen hadda, waa maqasheen, mar walba waa maqashin. War haye hebel annagu maxaa la yidhaahdaa uu nagu waxbuu nagu soo qaatay iyo saasuuna yeelay. Ma dhici doonto. Dadka qof ay soo dirsadeen ee wada leeyihiin ayaan runtii talada ka dhegaysan doonaa. Talada waxaan ka dhegaysan doonaa reerkaas midnimo ay samaysteen, mana kala burburi doono. Sidaad ogtihiin dowladuhu maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan fariq tasud wax la yidhahdo. Dadkan qabiil hebel u yar, kan kale u yar, kala qaybi, kabacdi dhexdooda ka dhex dus. Waa runtii dowladnimo aan daacad laga ahayn, waa dowladnimo aan la rabin inay aas-aas yeelato, waa dowladnimo la rabo inay ayaan inta lagu gudbo looga dhex baxo meeshaas. Anigu marka waxa weeyaan guurtidaas siyaasadda cid walba oo runtii ciddii hadda samaysatana waa ku bogaadinayaa, cidaha kalena waxaan ku dhiirigeli doonaa inay waxaasoo kale samaystaan, taladooda meelay ka go'o samaystaan, hortabintooda samaystaan, dowladda ula yimaadaan, lala xalliyo, aniguna aan la xalliyo. Waxaan rabaa inaan runtii arrimo kale oo idiin sheegayo xasiloonida waxyaalaha oo aan lahaa mujtamaca, qaybaha mujtamaca ay ka mid tahay waxay ahayd waxaa la yidhaha nabadaynta iyo doorka nabadoonka. Nabadaynta iyo doorka nabadoonka waa maxay? Waa dhab heshiisiinta in tuulo walba iyo geed walba loo fadhiisto. Geed walba see loogu fadhiisanaya? Waxaan rabnaa Galmudug dagaallo waaweyn oo sanawaad socday ayaa waxay ka kaceen waxyaalo yaryar. Maxay ka kaceen? Aaray ka kaceen, ceel yaroo lagu kaftamay ka dhaceen, waxay ka kaceen nin raba inuu ka aargoosto nin kale, waxay ka kaceen daaq, wax noocaasi ka kacaan. Waxaas ma ahan inay Ilaahay nimco uuna siiyey ama roob uuna siiyey ama daaq uuna siiyey inay dhibaato oo niqmo nagu abuurto, musiibo ay ka dhalato, laba reer isku layso, kontameeyo la iska laayo.
Waa wax insha Allahu tacaala dowlad aan madax ka ahay aysan ka soo laaban doonin, hadday ka soo laabtaanna sharciga loo mari doono iyo jid nabadoonnimo ku saabsan oo nabadoonnimada iyo nabadoonnada iyo samadoonnada aan shaqo uga dhigi doono, dowladdeedana ay ku taageeri doonto. Intaas waa waxyaalaha xasiloonida iyo siyaasadda loo dhan yahay ee ka dhexaysa wax la yidhaha mujtamaca dhexdiisa. Waxaan rabaa waxyaalo waxaa jira abuura khilaafka siyaasadda oo weli xasiloonidan ku dhex jirnaa. Waxaa ka mid ah dastuurka Galmudug weli ma dhammaystirna, weli ma qeexna, weli waxaa jira dasaatiir iska soo horjeeda. Dastuur ayaa halkan lagu sameeyey, dastuur kale ayaa Cadaado lagu sameeyey, weli wax aan hadda ma naqaano mid ku yahay. Waxaan rabaa arrintaas waxay ila mid tahay, muhiimay ila tahay waxyaalaha waxa weeye ka mid yahay khilaafaadka siyaasadda abuura. Markii hore khilaafaadka bulshada ka dhexeeya u ahaa, kan waa maxay? Khilaafaadka siyaasadda waxyaalaha abuura ka mid tahay. Kama cayaara aniga in dadku waxay isku waafaqsan yihiin oo hal xaba ah oo kor loo qaadi karo oo la yidhahdo Galmudug kanay ka heshiisay in la helo muddo sanad gudahooda. Waxaan rabaa sanadka koowaad inaan ku soo dhammaystiro dastuur Galmudug wada leedahay, beelahaas markaan heshiisiyo kadibna la isu keeno in dastuur loo sameeyo ama aftiha loo qaado ama ayaga ha laga abruuf gareeyo, dastuur ay wada leeyihiin oo wax walba ay ku kulansadeen iyo waxay walba ku kala qaadanayaan ay ku qoran yihiin ayaa runtii hortabin ii leh. Sanadkii koowaadna waa iga tirsan doontiin insha Allahu tacaala. Waxyaalaha kale oo runtii u baahan xasiloonida ka qayb qaata iyo khilaafaadka siyaasadda waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha doorashooyinka. Maanta annaga khilaafaadka siyaasadda hadda halkan ka jira wuxuu ku salaysan yahay doorasho odayaashii looga xanaajiyey, dadkii kale salaadiintii looga xanaajiyey, madaxweynihii hore looga xanaajiyo, baarlamaan kale uu halkaas uga samaysanaya. Waa khilaaf ku salaysan doorashada ama siyaasadda oon laga heshiin. Maxaan u baahannahay? Haddaad aragtiin madaxweyne raba inuu sanadka ugu dambeeyo guddi doorashooyin qabta, waa madaxweyne aan meel u socon, waa madaxweyne raba gacantiisa wuxuu raba inuu ku samaysto, waa wixii halkan dadku ay ka cabanayeen oo kale inay ka dhacaan waxaan uga baqayno waayo. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan guddi doorashooyin oo doorasho deegaan qabta oo doorasho baarlamaan idii qabta oo maalinta koowaadba aniga aan igu naxayn oo 4ta biloodoo koowaad aan kusoo dhiso ama 6da biloodoo koowaad aan kusoo dhiso inaan sameeyo. Waxa 6da bilood aan kusoo dhiso koowaad, 4 sano kadib anigu iima shaqay doonaan, laakiin dadkay u shaqay doonaan. Walidaalika waxay ku jirtaa hortabinta koowaad ee leedahay, waxayna yaraysaa khilaafaadka siyaasadda. Waxyaalaha kale oo ka tirsan oo ka mid ah in la helo xukuumad tayo leh waxay qayb ka tahay xasilooni siyaasadeed. Xukuumad walba oo aan soo dhisaayo waxay noqon doontaa xukuumad tayo leh, dhalinyaro ah, aqoon leh, Galmudug inay u shaqayso 24 saac hortabinteeda siinaysa, wax kale aan ka shaqayn oo aan isleeyahay inay Galmudug rabto inay hortabinta siiso, barnaamijkan siyaasad oo cadna ku shaqaynaysa, aqoon u leh, khibrad u leh, wax walba ay ka shaqaynayaan. Taasna waad ka ballan qaaday insha Allahu tacaala. Xasiloonida siyaasadeed waxaa sidoo kale ka mid ah waxaa loo yaqaano wada shaqaynta dowladda federaalka ka dhexaysa iyo dowlad goboleedka. Waa meelaha ugu badan khilaafka siyaasadeed ka dhasho. Sometimes dowlada federaala oo waxaa jira aan lahayn good faith aan lahayn, oo waxaa jira aan lahayn niyad wanaagsan, waxay rabaan siyaasado ka qaraabasho ah inay ka sameeyaan gobolka. Waxaa u baahan tahay in runtii laba si lagula shaqeeyo, in reer Galmudug waxa ay leeyihiinna laga soo dhacsho, waxa kaloo federaalkana sida sharciga ah oo dastuurka qabo in lagula shaqeeyo. Reer Galmudug waxaan u ballan qaadayaa wada shaqayn dowladda federaalka ah oo dastuurka federaalkana marayo. Waxa la yidhahdaa dastuur federalismkeena waxaa la yihahdaa cooperative federalism. Cooperative federalism waa maxay? Federaalku ma ogola in la iska garba shaqeeyo, in la wada shaqeeyo u qasbaya. Dastuurkeena federaalka ku qoran tahay. Anigu waxaan ka ballan qaadayaa dowladda federaalka inaan la shaqeeyo, kala shaqeeyo horumarinta reer Galmudug, kala shaqeeyo mashaariicda reer Galmudug la siinaya inay hortabinta siiso, kala shaqeeyo dowladda dhexe waxyaalaha naga jira in laga soo dhacsho, kala shaqeeyo in runtii Soomaaliya dastuur hesho, Soomaaliya doorasho ka dhacdo, Soomaaliya khayraad hesho, in maqaamka caasimadda Banaadir ama Muqdisho la asteeyo, wax walba oo Soomaaliya nooga xiran dowladda federaalkana sida dastuurka uu qaba loo qeexo. Wada shaqayn dhab ah, wada shaqayn sharciyeysan, wada shaqayn in Soomaaliya iyo dadkeena ay hormaraan in ay ku dhisan tahay ayaan la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.